Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal meel joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku jirnaa bishii ducada, bisha Ramadaan, bishii khayrka badneed, waa bishii Leylat Alqadr ku jirtay ayaan ku jirnaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheega maanta duco afar kelima ka kooban oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markasta ku duceysan jiray, asxaabtiisana uu baray inay ku duceystaan, bal uu dhihi jiray ku duceysta. Waxaa waaye afar arrina Ilaahay ka magan gelaysaa. Ducada maxay tahay? Allaahumma inii acuudu bika min jahdi albalaa. Ilaahayow, waxaan kaa magan galay dhib oon qaadi karin, korkayga ha noqoto, jiro ha noqoto, qof cadow lagu sallida ha noqdo, Ilaah waa kaa magan galay. Allahuma inii acuudu bika min jahdi albalaa wa daraki shaqaa, inaa meel inaa halaagsamo ama waddada halaagana, Ilaah waa kaa magan galay. Wa suu'i alqadaa, qadaa wa qadarka Ilaah wuxuu qoray, Ilaah waxaan kaa magan galay wax kastoo i dhibo qadarka, wax kastoo i dhibo, ama aniga nafteyda ama xoolahayga ama caruurteyda ayaan kaa magan galay. Iyo wa shamaatat alacdaa, inuu cadowgayga igu farxo, Ilaah waa kaa magan galay asigana. Waa afar arrin oo midba midda kale ka xun tahay. Afartan arrin Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markasta Ilaah ka magan geli jiray xumaanteeda liajligeeda. Haddaan si kale u dhigna, waxaa Ilaahayo waxaa iga badbaadisaa dhib ii yimaado aniga, ehelkayga, naftayda, awood aan u lahayn oo i dhibo, Ilaah waa kaa magan galay. Waxaan kaloo kaa magan galay wax kastoo qadar ii ahaay, lan qofka wuu weydiisan karaa Ilaahi subxaanahu watacaala qadarka Ilaah. Waxyaala saxaabadu waxay dhihi jireen: Ilaah haddaa ii qortay inaa ahlu naar, Ilaah iga badbaadi. Marka qadarka Leylat Alqadrna waa soo socotaa. Marka ducadan yaa la hilmaamin, waa duco aad iyo aad u qiimo badan. Iyadoo qoraalna waa soo gelina, ha la xifdiyo, ha lagu duceysto. Mar kalaan ku celina, waxaa allaahumma inii acuudu bika min jahdi albalaa wa daraki alshaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatati alacdaa. Ducadan aan ka faa'iidaysano, siina gudbi. Baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.